Guuloodeynaya ma jira niyow. Reer la hor cararayo, ah, qarankii baa lasoo weerarayo, baroor ma jirto niyow. Anaa kuuri hubkana waa lagaa dhigayaa, dowladda baa meesha laga dhigayaa, qeyrana ma jirto, lama qeyroonayo, lama suuroonayo niyow. Anaa kuuri daacad iyo cadaalad baa lagu wada joogaya, ninkii aan doonayna madaxa lagaa siinaya. Anaa kuuri wuxuu nin baa yidhi, inta kabta intaa xidhay ayaa widkaaga kaaga hadhay, inta ciidan kaa qarameynayo aan wax isku dibradinayaa widkiin ka hadhay. Qaar rag badanow, anaa idin yidhi wallaahi rag badanow, intan kabtaa xidhanaya hadhay widkiin ka hadhay.
Cabdi, ma dagaal baa la qaadaya marka? Xagee lagu qaadaya?
Dagaalkee lagu qaadaya markaa dee?
Maya, de waxaad tidhi kabta maxay deenay?
Way qaar badan baa jilcinaya, qaar gudaha ku jira.
Haa, ma laysa fushaynaya gudaha dhexdeeda miya?
Gudaha haa, adigoo meedhan baa waxa weeyaan ilkaha lagaa jibinaya naaniyay oo qaran.
Aniga diyaar baan ahay, waa aadi walaa islaan iga dhamaatay markaas ciyaalku indaaya aniga iga bilaaba.
Ah, waxa weeye walaal, horta baashii munaafaqadii way shaqayn weyday. In badan, dad badan oo caqli badan oo reer Somaliland ah, oo reer Boorama ka soo jeeda, oo reer Laascaanood ka soo, oo reer Hargeysa ah, oo waxa weeyaan gaariga ka mid ahaa, baashan waa lagu qunuud, waxaa la yidhi war ka daaya.
Okay, waayo su-aal ma ku weydiin karaa?
Ah.
Adoo raalli, haddaad raalli ka tahay, haddii kale.
Ah walaal.
Okay, waad mahadsantahay. Xukuumadda waxaa lagu dhiibay, aniga maxay ideen caadan ku weydiinay, xukuumadda waxaa lagu dhiibay maxaa tidhi intii nala dhiibay?
Walaal, intii loo dhiibay maxaad iga soo wada garanaysaa? Ma kugu
Ha, markaasi waxaan ku weydiiyey Saylac may ku jirtay intii nala dhiibay?
Ma Israa'iilna waa laga soo darsadaa.
Maya, de su-aasha de kaftan kama hadlayna de waxbaan is weydiinaya wallahi su-aal.
Saylac waa tala.
De Saylac Somaliland bay ku taallay.
Ya, marka maxaa Saylac meel laga coday?
Okay, su-aasha Laascaanoodba Somaliland bay ku taallay dee.
Ku taala ma huwa Somaliland dee, waxaan kuma yaalaan meesha. Geed maaha meesha ka baxay leen, dadku waa dhulkii.
Masaas ba?
Ah.
Somaliland ma nihine. Somaliland waxaan ku dhufanay.
Dhulka Somaliland, dhulka amad eg hadda system kaa samaysateen Khaatumo, yes, laakiin
Dhulku waa Soomaaliya. Soomaaliya ninkii diidana dibadda u dhoofo. Somaliland wax la yidhahda ma jiraan. Ingiriiska waddanka warow ka tegey.
Waa ka tegey daa wixii.
Ay, wuu kugu soo ciiray UK markaasi ka boode, wuu kugu soo ciiray meel qabsado waay.
Ah,
Somaliland wax la yidhahda ma jiraan. Dhulku waa dhulka Soomaaliyeed weeyaan.
Ah, horta walaal, horta UK dhulka Soomaaliyeed
Laakiin magacii gumaysiga ninkii rabtay Elizabeth ha u tago.
Ama wuxuu doonaa ahaadee.
Elizabeth waxay joogtay Ingiriiska.
Ah.
Su-aashida ma u daadegaan, Cabdo?
Ah, walaal, ku soco.
Meesha
Su-aasha
hambalyooyin baa horta ka socda.
Gabadh mulgashay.
Gabadhii muud bay gashay oo su-aalaha waxa way weydiinaysay.
Maya, muud ma gelin, waa la gelin muud.
Ah, ku soco walaal.
Ah, raallaha markaas aniga su-aaluhu baan meesha u jooga, wax kaloo ma jooga moogta, waan qaraabta.
Ciidamo kuma gelin,
Waxaa ka dhacay duufaan baa ka dhacay, Saylac ka dhacay, weli caado xoog weyn baa ka dhacay. Xukuumadoo hadlaysa oo leh dadkaasi duufaan baa ka dhacay ama warbaahintoo ka hadlaysa maarag. Su-aasha kale ee meesha taalla, Saylac waxaa soo weeraray ciidamo waxaa soo weeraray Jabuutiyaana soo weeraray dadkii shacabkii ee xukuumadda mas-uulka ka ahayd baa ciidamada Jabuuti intay soo xadgudbeen oo toos usoo xadgudbeen bay soo galeen, maxay xuduudka Somaliland soo galeen ay rasaaseeyeen. Maxaad ka odhanaysaa? Raallaha, wax damar kuma weydiinayo.
Walaal, anigu walaal horta arrimaha walaal warka waxaa wararka meeshaad ka keentaan ma garanayo, TV-gan ku warramaad dhegeystaan ma aqaan, laakiin walaal Jabuuti baa Somaliland soo weerartay waxaa ma maqal, ma garatay? Waxa weeyaan
Anaa kuu soo sheergarinaya doonaysid, way jirtaa.
Soo weerartay maha, wayba joogaan bay ilaa hadday joogaan.
Waxaa weli haddaa way joogaan ciidamada Jabuuti baa weli haddaa jooga. Wax cad weeye, haddaad iska tiraysid ma sheegi karo. Rasaastuna way jirtaa, taasina waa la hubaa, hoostana waa kusoo qori karaa. Talabaad, duufaan baa ku dhufatay oo dadkii maxay deenay ii sheeg.
Laascaanood roob baa ka da'ay.
iyo Daad baa soo galay, maxaa laga odhanayaa?
Dee Ilaahuna hanoo siyaadiyo roobka iyo nimcada, khayr weeye. Laascaanood maanta qac badan baa naga yeeri leed, Ilaahay roobka ku salay Laascaanood, soo moogid UK.
Waa mahadsan Cabdillahi, halkaasaan ku dhaafayna ninka iska
UK maanta haddaan roobkaasi da'een ee waa nagu baashaan lahayd.
Anaa waxaa Cabdillahi Ilaah u siyaadiyaa tiri.
Ah, Ilaahay u siyaadiyo, amiin.
Roobku horta wuu fiican yahay inuu doo oo
Generaalka soo dhawow.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Maya, Saare gabadhaas kaa soo horeysay, Saare Cali u kaadi. Generaal Saare Cali soo dhawow.
Wiilkan dal xoreeye u dhib, dal xoreeye maanta dhan kulaa ii dhib, ii dhib, waan baxayaa, wuu baxayaa.
Dal xoreeya kee la dhahaa?
Bari fest.
Haa, bari fest sii daa Islam. Ugaas.
Ha, inaadan waa mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfo. Wareere garaadad waa ku salaamayaa. Xoogaa kelmad yar baan rabay inaan
Nimankii reer Sheekh Isaaq
taariikh yar xoogaa ka sheego.
waa quusteene, bal reerkii aad adigu noo dhexaysay maxaa ku dhacay?
Wallaahi haddee horta taariikhdu inay ku run sheegto baa qurux badan.
Ilaa waa noo dhexaysa annaga iyo iyaga ku soco.
Haa, taariikhdu inay kuu run sheegto baa qurux badan. Gabadhan ma reer Salal baa adaa iiga jawaabay, waa dadka waa kala aqaan. Maaragtay waa reer Khaatumo dee maanta guul maaragtay aad maaragtay u fara badan bay gaareen. Midnimadii Soomaaliya baa in adeer maaragtay Laascaanood maanta ka muuqatay.
Wasiir Xooshna su-aal baa la weydiiyo, waxaa la yidhi doorashooyinkiiyo ka waranoo cid qof meel ku xiran buu yidhi, habar mukulaal meel ku xiran cidna u joojin mayso, isagoo danay u durculay.
Runtii soo dhaweyn. Warqad baraha bulshada ma ku aragtay la leeyahay wasaaradda duulista ee garoomada Puntland ay leeyihiin waa
UK anaga soo saar qolkaa kula.
Ha, waa mahadsantahay inaade. Maaragtay warqad UK garoomada iyo duulista garoomada iyo wasaaradda duulista iyo garoomada Puntland ay soo saartay ay leedahay diyaaraddii ra'iisul wasaaraha soo qaaday waa shaqo joojin baanu ku samaynay oo baraha bulshada la wareejinayay.
Waa arkay dee, waa riyo mooji mar baa indhaha ku dhuftay.
Ha, marka dee inaadan halkaa waxaa kaaga muuqanaya xoogaa ninkii Siciid ahaa fashil fara badan oo waa saqiiray ninkaas, Allah u naxariistaan leenahay. Naadiyadu markay iskaraacaan maaragtay oo naadi laga badiyo
Odayga muxuu yidhi? Diyaaradda ra'iisul wasaare soo qaaday waa garaaxaya miyuu yidhi?
Waa ganaaxayaa buu yidhi, waxaan saarayaa Puntland kama shaqayn karto buu yidhi. Marka anagu waxaanu nidhi siyaasaddu ma ogtahay waa la kala adkaadaa, bahashu waa chess. Adduunyadana siyaasadda waa lagu kala adkaadaa, haddii lagaa adkaado waa la qiraa, gobonnimadu waa inaad siyaasadda qirto. Marka ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa siyaasaddu runtii waa cusub oo siyaasadeed oo Soomaaliya usoo korortay weeye. Bahasha siyaasadda la yidhaahdo waagii hore inaadeer dad baa ku faani jiray oo odhan jiray annagaa wax aragna, Allah hayaay waa duulnaa, cirkaanu aadnaa. Bahashii maanta futada dhulka layskugu dhuftay, waxaa laystusay in baashu maalinba inay guri u hoyato siyaasadda la yidhaahdo. Midda labaad dee reer Khaatumo in adeer waxaan leeyahay hambalyo. Maanta maaragtay laba hambalyaa isku soo beegmay oo ah hambalyadii ciidanka xoogga dalka oo maalintan ay ku beegan tahay 12-ka Abril, iyo maaragtay hambalyadii reer Khaatumo uu maaragtay ra'iisul wasaaruhuna wuxuu isku beegay maalintii Abril oo ah maalin guul ah oo ciidanku ay leeyihiin oo xuskooda la xusi jiray buu maaragtay kusoo beegay safarkiisa. Dee ra'iisul wasaaruhuna magac cusub oo halkaa kula baxay oo ra'iisul wasaare Mideeya la yidhaahdaa. Maantana waxay ahayd safarkuna safarkii midnimadu ahaa, guul iyo gobonnimaana halkaa ka muuqanaysay. Labaad oo UK ay soo siiyaa dee waxa weeye caasimadii labaad ee Soomaaliya waxaynu ku ogeyn burburkii ka hor Hargeysa. Qola qowlaysataa oo jabhada haddii ay qabsatayna caasimadda waxaan loo soo wareejiyey oo dowladdu u qabanqaabinaysa haddeer in weliba dadka reer waqooyiga oo dhan xildhibaanadooda maadaama Xamar lagu dooran jiray in Laascaanood lagu dooran doono oo sanduuqyadooda halkaa loo dhigi doono. Howlahaasoo dhan baa dowladdu maaragtay ka shaqaynaysaa. In adeer dadka reer waqooyiga ana anugu waa kala aqaanaayo, meel Boorama la yidhaahdo baan maaragtay Jaamacadda Camuud baan arday ka ahaa UK dhowr sano ka hor. Waxyaalaha marka qisooyinka aadka u quruxda badanaan meesha ku arkay baa waxay ahayd, waxay yidhaahdaan markii maaragtay 18 Meeyada la xusayo baa dadka la iskugu yeeraa, kabacdi baa waxaa la yidhaahdaa Somaliland waxay heshiis la gashay oo isgarabsanayaan waddanka Taiwan, innaguna jamhuuriyaddii baynu nahay, Taiwanna lama aqoonsan oo waa waddankaa shaqaynaya oo nool. Markaasaa waxaan isweydiiyey, faylkan dib u baaray, intaan dib u noqday gurigayga ku noqday, Taiwan baan YouTube-ka geliyey, waa daawaday, mise Taiwankuba waa waddan caalami ah.
Lama aqoonsan, waa sax, laakiin wuxuu leeyahay diyaarado, wuxuu leeyahay jidad casri ah, wuxuu leeyahay warshado wax soo saara. Cajiib bay la noqotay. Marka war dadkan Jamhuuriyadda habaaska futada ku haysa oo canshuurtoodiina la cunayo iyo waddanka Taiwan oo waddanka horumaray ah, xaggee baashu iska qaban lahday? War salaada xaggee iska qaban lahday? Waa ii baxday. Marka inaad dadkan waa dad riyo ku jira hore inoo wada. Mar labaad iyo mar saddexaadba reer Khaatumo waxaan leeyahay hambalyo, waana mahadsantiin.
Waa mahadsantahay ogaas. Laa wax baratay ma hadalkii baad bal noo sheeg. Jenaraal waa yar mashquul baan u malaynayaa, ku socod. Ah, waa soo baxday hadalkiiba.
Haa, inaad taleefonka kale laga yara qaatay horta cabaar iskugu.
Jenaraal siidaa marka, waa mahadsantahay Mureeg.
UK waa
Shaashada garaac, codkaa soo noqnoqonaya, bal shaashada garaac.
Salaamaya. Shaashadana u qaraaca gabadha qolooyinkiina hoos ka dhegaysanaya oo hambalyada hoosta ka diraya, kuwana inay caraysan yihiin laga yaabo haddii la rabo. Dadku waa isku jiraa dabcan, kuwa maaragtay iska caraysan oo waxay u caraysan yihiin aan la aqooninna waa laga yaabaa inay hoos fadhiyaan. Anigu marka waxaan dhihi lahaa horta waa hambalyaynaynaa Khaatumo State, labada maamul, maamulka Somaliland iyo maamulkan kale oo macnaha isaguna curtay 2 sano ka hor. Waa u wada hambalyaynaynaa. Ra-iisul wasaarahana dee kulley hambalyadiisa meesha lagu jiraa. Dhammaan dadkana dabaaldeg baa u badan waxay samaynayaan. War badan Soomaalidu waxay tirahdaa war la qabo xiise ma leh moogta. Marka dee dabaaldeg baa lagu jiraa. Marka dabaaldega inoo badiya, wixii caraysanna ayagay u taallaa hadday rabaan. Maxaa la yidhahdaa, qul maatuu qaydukum baa layidhi moogta, qur-aankay ku jirtaa, caradiina la dhinta haddaa rabtaan moogta. Marka dadka kale oo ayaguna iska hambalyeynaya oo hambalyada wada, dee iska hambalyadeenu ha noo socoto. 12-ka Abril waa maalinka ciidamada, waa sax weeye. Laba hambalyaa isku soo aaday iyo dee ra-iisul wasaarihii oo isaguna yimid Khaatumo State. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Wixii cara ana dee waa wax kale. Marka waa idin salaamayaa walaalayaalow. Dee hambalyada meesha nooga wada, Khaatumo State waa istaagtay kulley kulley, saasaana jeclahay. Hambalyaduna meesha ha inooga socoto. Hadalka inaan sii badiyo ma rabo. Dadka kala siiya oo ama hambalyeynaya ama hadday wax nagu zaa'idinayaan nagu zaa'idinaya. Dadka caraysanna ha ku badinin su'aalaha. Gabdho badan waxaa ujeeda uun dad su'aalaha ku waalaya moogta. Marka su'aalaha inaad gadaal u yara dhigtaan way fiicnaan lahayd. Waa idin salaamaya marka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadka su-aalaha ka daaya miyaad leedahay, jenaraal?
Dadka su'aalaha ka daaya, dadka su'aalaha ka daaya. Dadku waxay ku jawaabaan bay qaarkood aqoon laayihiin moogta. Marka su'aalaha aad ha ugu badinina idin dhihi lahaa. Marka laakiin wixii su'aal muhiim ah in la isweydiiyo aad bay u fiican tahay. Marka hala isweydiiye qaarkood, laakiin aad ha ugu badinina. Dad badan oo caraysan baan ujeeday. Marka saasaana insha Allahu tacaala aan idinkaga tegayaa. Dee hambalyaduna ha noo socoto. Teriya beriyo saa dambiyo saa kuwa iska dabaaldegaynaa. Annaga dabaaldeg bay noo tahay, wax kale nooma aha. Soomaaliya oo midoobay baa
Maantood kalena madaxaana furan wey.
Furan, madaxaana furan bay noo baraysaa. Marka waa idin salaamayaa, maasha Allah.
Ha, Sahra Cali soo dhowo, baryaan laguma arag garaada.
Ayuu ku soco, waxbaan karinaya anigu, waan iska kin dhegaysanayaa.
Gabadhii fi soo dhowow, Filfilo, qolkii Filfilay blog baa laga
Qolna wax baran maxay u hadli weyday? Hadal khudbadeedii fiicneyd baan sugayay.
Wale.
Wallahi waa jeclahay se wax u dhig ya.
Haa, inaadeer wan dhowahay. Maqolkii waxa lagaagaga dejiyey dee kayar ciilqabu haanba way soo tuureen.
Ha, qolkii baa iga deji, laga deji oo qolkii labaad saaka blog lagu deji.
Dee hambalyadaasi dadka madaxu ka xanuunayaayo, dad horumar gaadhay iyo weli dad dee aan waxba isku habaynin weeyaan. Iyaga laftarkoodu laabtay ka jecel yihiin inay gooni goosad samaystaan, laakiin weli waanay isku raacin.
Laakiin UK anuu reerka waa la yaabay. Saaka fiideo aan daawanayo la ii soo diray, dhaarba gabadh waxay ku marisay kitaab jaamaca inay Photoshop tahay. Wallaahi oo bilaahi, ilaahu awleydayda iga qaad, waa Photoshop bay tidhi. Ninkaasi ma joogo, wuxuu joogaa Xamse meel heblaayo. Waxan waa wax la isu geegeeyey oo indha sarcaada, waa Photoshop bay ku dhaardee dhaartaan la yaaba. Marka acuudu acuudu, bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka iimaankiiba Alla wuxuu uga qaaday reerka gooni goosad, ma garanayo waxay ku jeclaadeen.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin. UK waan ku salaamay.